بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 464aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Zukhruf. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun, xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wabaynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Walan yanfacakum alyawma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun. Afa anta tusmicu الصم aw tahdi alcumya waman kana fi dalaalin mubiin. Faima nadhabanna bika faina minhum muntaqimuun, aw nuriyanaka aladii wacadnaahum fainaa calayhim muqtadiruun. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim, wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yacbuduun. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircauna wamala'ihi faqaala inii rasuulu rabbi alcaalamiin. Falamaa jaa'ahum biaayaatina idaa hum minhaa yadxakuun. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha, waakhadnaahum bilcadaabi lacalahum yarjicuun. Waqaaluu yaa ayuha asaaxiru idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka inana lamuhtaduun. Falamaa kashafnaa canhum alcadaaba idaa hum yankuhuun. Wanaadaa Fircaunu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun. Am ana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin. Falowlaa ulqiya calayhi aswirat min dahabin aw jaa'a macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Faistakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin, fajacalnaahum salafan wamahalan lilaakhiriin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 464aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Zukhruf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Waman yacshu, qofkii ka jeesta oo ka indhala'aada oo ishalmaansiiyo ka indhala'aada, can dikri raxmaani, Allaha Raxmaanka xusidiisa, nuqayid lahu, waxaan u xiriirinaynaa mankaasi, shaytaanan, shaydaan, fa huwa marka asagii lahu shaydaankii qariinun, waa mid wadaay iyo saaxiibla oo ku xidhiirsan oo daba jooga. Waxaan kusoo jirnay suuratu Zukhruf. Suuraddu waa suurad makiya oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam makow Maka intuusan ka hijroonin ka hore Maka uu deganaa ay soo degtay suuraddii. Suuraddu marka waxay ka hadlaysaa suurta makiga towxiidka iyo caqiidada ay inta badan ka hadlaan, usuuludiin, bacsiga oo la rumeeyo, caqiidada oo la qaato, dikriga Ilaahay oo Qur-aanka ah oo la aamino, nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo nebinimadiisa oo la qiro. Arrimahaas ayay xaqiijiyaan oo ay ka dhisaan suuradaha makiga waaye. Waxaa Allah subxaana wa tacaala marka suuradda inoogu soo sheegay, sida aan soo aragnay, arrimaha towxiidka in badan noogala soo sheekeeyey. Waxaa Ilaahay inooga soo waramay adduunyada iyo qiimo darideeda iyo in Ilaahay agtiisa waxba aysan ka goynin. Allah subxaana wa tacaalana uuna leeyahay: haddaan dadku wada gaaloobaynin, adduunyada waan sii lahaa cid kasta oo gaalowday waxa ay u baahantaho adduunya ay uga Baahan tahay oo dahab iyo dheeman iyo qalin iyo wax laysku qurxiyo wax walba ah ayaan sii lahaa, laakiin dadka ayaa ku fidnoobaya oo gaalnimadii isku wada raacaya, ayagoo aaminaya in gaalnimadii wax lagu helo. Sidaa markaa xukunka Rabbi subxaana wa tacaala uu noogu soo sheegay aakhiraduna inay u khayr badan tahay dadka Alla ka cabsado wanaagsan ayaa naloo soo tilmaamo oo naloo sheegay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay adduunye jacayl iyo nolosha adduunyada ayay ayagu ku dhegan yihiin, halkaasayna ku wareereen. Markaasay waxay ka jeesteen wixii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey. Aayaadkan marka cidda Qur-aanka Alle iyo dikriga Alle ka jeesata waxay abaalmarin u helaysa ayuu Ilaahay noo sheegaa. Waman yacshu, qofka ka indhala-aada, alcashya waxaa waaye indhala-aanta oo araggoo daciifo, hamiinisowga uu ku dhaco qofka waxa la yidhaahdo, oo indhahu aragga uu ka daciifaa loo isticmaalaa. Marka qofku waxaa waaye araggu ka daciifo oo indhala-aan ka naqdo, ka indhabeela oo iska halmaansiiyo, ka tago, ka jeesta can dikri illaah, can dikri araxmaan, Allah raxmaanka xuskiisa, qur-aankiisa iyo waxyigiisii qofkii ka jeesta oo diida oo ka indhala-aadaa waaye, nuqayid lahu shaytaanan, waxaan u xidhiirinaynaa shaydaan ayaan u diyaargaraynaynaa, aan ku xidhiirinaynaa. Fa huwa shaydaankii lahu asagii qariinun, waa mid wadaayla ah oo la socdo, la saaxiib ah waay. Bimacnaa qofkii dariiqa Rabbi khilaafa dariiqi shaydaan ayuu qaaday. Waana sida aayadda Ilaahay uu ku yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi maa tamanaa wanusliihi jahannama wasaa'at masiiraa. Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlay, uu leeyahay hadda dariiqii rasuulka qofka khilaafa, hanuunkii oo caddaada kadib, jidkii mu'miniinta jidaan ahayn raaca, jahanama waxaan ahayn tegi maayo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay ayagu xaqa ka leexdeen ay ka jeesteen ay naceen, qalbigooda Ilaahay jeediyey. Sida suuratu Fusilad ba aan kusoo marna: waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim alqawlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljini waalins inahum kanuu khaasiriin. Ilahay wuxuuna leeyahay marka hadda kuwa dikriga Alle ka indhala-aaday oo habinisowga uga dhacay ee ka jeestay, waxaan u xiriirinay shaydaan wadaay iyo saaxiib qariin la ah oo heshan ayaa qiyaamihiina la imaan doona. Waman yacshu, qofkii ka indhala-aada, can dikri raxmaani, Allah raxmaanka xusidiisa, nuqayid lahu, mankaasi waxaan u diyaargaraynaynaa u xiriirinaynaa, shaydaanan shaydaan, fahuwa shaydaankii lahu mankaasi qariinun mid wadaay la oo saaxiib la ah waa qiyaamihi. Wa inahum shayaadiintii layasuduunahum, waxay ka celinayaan kuwaasi, can isabiili, wadada xaqa, wayaxsabuuna, waxayna malaynayaan kuwan, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Waana midka kuwa hanuunka ishalmaansiiyey ay ku dhacayso shaydaan in loo xidhiiriyo, shaydaankana uu baadiyeeyo, dariiqa xaggana ay ka dhumaan, ayagoo markaa isu haysta oo u malaynaya wadadii toosan inay haayaan. Wa inahum ayagoo ayuu leeyahay shayaadiintii layasuduunahum, waxay ka celinayaan dadka, can sabiili, wadada xaqa, wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan dadkii wadada laga celiyay, annahum ayagu shayaadiintii muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin, ama annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin, saa inay wadadu ugu saxan tahay ay u haystaan oo lamala ayay ka tahay. Xataa idaa goortii jaacanaa ay noo yimaadaan, markii uu noo yimaado ayuu ilaah yidhi, Alla uu soo hor istaago addoonkii oo marka sida u kadsoomo u siraa, qaala markaasu wuxuu leeyahay: yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn, yaa layta shallayto, baynii aniga wa baynaka adiga dhexdeenna ahaateena, alla maxaan hoogeyni baay, maxaa ikaa daba dhigo ikaa xidhiidhiyay adiga, aniga adiga maynoo dhexayso bucda almashriqayni, qorax soo bax, laba qorax soo bax fogaanshahoodii. Macnaha qorax bax iyo qorax dhaca laga wadaa. Mashriq iyo maqrib taqliib waa min baabi taqliib oo mashriqi la qalibaye, qorax bax iyo qorax dhac intay isu jiraan oo kale inaan isu jirno alla maxay u ahaan weysay. Fabi'sa, waxaa baas lahaaday, alqariinu, waday iyo saaxiib, almakhsuusu bidami, cayda waxaa ku qaas ah ashaytaan, shaydaankii waaye oo marka xidhiiryaha u naqday ayaga. Ilaahay wuxuuna leeyahay qofkii Ilaahay dariiqiisii ka dhuma, hanuunkana ka indhala'aada, shaydaan baadiyeeya, wadada xaqana aan ka celiya, jahanamana ku toosiya ayaan u yeelaynaahu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qiyaamaha marka Rabbi uu yimaado, marka asagoo calacalaya oo shaydaankii saaxiibka wadaayiga ah oo dariiqa qalloocan ka bixinayay, shayaadiinul insi iyo shayaatiinul jinniba midkou ahaaba, cabaadka asagoo bixinaya ayuu imaanaha. Ilaah yidhi, wuxuu leeyahay: alla maxaa anigii adiga maxaan u kala fogaa weynayo mashriq iyo maqrib, markaan adduunyo joogo saaxiib aad ila ahayd inaan kala fogaano aad iigu fiicnaan leeda. Ilahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaaanaa, markii ay noo yimaadeen, markii uu noo yimaaday waayo midkaa insaankii shaydaan duufsaday, qaala wuxuu yidhaha: yaa layta baynii, shallaytadaydey, aniga iyo wa baynaka adiga.
Shaydaanow noo dhexaysaa bucda almashriqayni, qoraxbax iyo qorax dhac fogaashahoodoo kale may noo dhexayso. Fa bi'sa, waxaa baas lahaado ilaa yidhi, alqariinu, wadaay iyo saaxiib iyo mid kula xiriirsama, ashaydaanu yaa u baas lahaado, u qaab daraaday. Marka Ilaahay waa inoo digaaho, wuxuuna leeyahay shaydaankii waa ku kadsoomina, maxaa yeele dariiq qalloocan uu ku socdaa. Walan yanfacakum, idin anfici maayo ayuu ilahi, waxba idinku tari mayso, alyawma, maanta oo qiyaamo ah, id waqti dalamtum, aada dulmiseen naftiinni waay, annakum idinku fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, inay isla wadaagsataan waxba idinka tari mayso, idinka deeqi mayso Ilaahay laleeyahay jala wacalaa. Allah wuxuuna leeyahay hadda marka ka digtoonaada shaydaankii oo dariiqa xaqa haddaad ka qalloocataan, shaydaankii aad dabagalaysaan, jahanamo ayaadna tegaysaan. Markaa haddii uu calaacashaan iyo haddaad iska aamustaanna, de waxba idin tari maayo calaacalka, waxba idin soo kordhin maayo waay. Walan yanfacakum alyawm, war maanta waxba idinma taro, id waqti dalamtum, aad dulmiseen naftiini waaye, ma idiin tarta maanta, annakum idinku filcadaabi mushtarikuun, inaa cadaabka tihiin kuwa wadaagsada oo dhankooda ay ka cadaabnaanayaan, waxba idinma tarto. Maxaa yeele qofkaasaa halaagsama, anna waa la halaagsamaa, wax macnaha iyo faa'iidaa adiga midnaba kuuguma jiraan waay. Wadaagsashada aad wadaagsanaysaan cadaabkii waxba idinma tartoo, nin walba kalkiisa ayuu gubanaa waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay maanta dariiqaa qalloocan ha ku bixina oo shaydaannimada marka uu idinku hogaaminayo xagga aa ku dhammaataan. Walan yanfacakum, idinma anfici doono, alyawma, maanta oo qiyaamo ah, id waqti dalamtum, aad dulmiseen waaye naftiinni, ma idin tari doonto, annakum idinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, kuwa wadaagsada inaad tihiin. Alishtiraaku fi lcadaab waxba idinma geli doonto ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala qiyaamo. Ee maanta ka fiirsadoo shaydaan dariiqiisii ka leexda. Afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga sheekaynaa madax adeega ay qabeen dadka gaalada ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeestay. Nebiga xaqa u cadaynayo, u bayaaninayo, dheg jalaq uma siinayaan, waxgalaya ma lahan. Madax adeeg iyo dhaga adeeg intaba waa la yimideen, qalloocoo dhanna waa la yimideen. Rabbi markaa subxaanahu watacaala isagoo nooga warramaya siday uga madax adeegayeen ayuu nabigiisa Muxamedna sala Allahu caleyhi wasalam sabarsiinaya. Rabbi wuxuu leeyahay: afa anta, adiga miyaa nebi Muxamedow, tusmicu, maqashiin karaa, assumma, dhagoolaha, aw tahdii, ama hanuunin karaa, alcumya, indhoolaha, waman kaana, waman qof kaana ahaada miyaad hogaami kartaa, fii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidoo mubiinin, cad. Ilahay wuxuu leeyahay: laysa dalika ilayk, nebi Maxamedow, adigu arrintaa shaqa kuma lihid, hawshaadu waa gaarsiiye. Inamaa calayka albalaaq, gaarsiin uun bisaa dushaada saaran. Walaysa calayka hudaahum, hanuunintoodana adiga lagaama rabo. Hadday hanuuni waayaan iyo hadday hanuunaan intaba kuma eemid kumana ammaanid waaye. Walaakina Allaha yahdii man yashaau wayudilu man yashaa, balse Ilaahay ciduu doono hanuuniya, ciduu doonana waa baadiyeeya. Waa Alla xakiim oo cadaalad badan, arrimahaasoo dhan xukun xigmo iyo cadaalad ku dejiyey waay. Afa anta, adiga miyaa nebi Allow, tusmicu, maqashiisa, assumma, dhagoolihi, aw tahdii, ama hanuuniya, alcumya, indhoolihi, iyo waman duul kaana ahaada fii dalaalin, baadi dhexdeed, baadidoo mubiinin, cad, baadi cad dhexdhex taagan oo dhagoola ah oo indhoola ah, miyaad adigu wax tusin kartaa? Waa maya jawaabtiye. Dhagala-aantu waa hadda midda hadde oo xaqa laga dhagala-yahay, indhala-aantuna waa midda xaqa aan lagu arkinoo naga indhala-yahay. Cid walboo marka aan xaqa indhaha ku eegin, dhagahana ku maqleen, kuna dadaalin, waxaa suuragala inay weyso waay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dhagoolihii aan xaqa dhagihiisa u dhegaysan oo dheg laabta u duleesha aan ku dhegaysan, iyo indhoolihii indhaha xaqa aan ku fiirin oo indha laabta u duleela aan ku fiirin, kaa markaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala hogaamintiisi iyo hanuunintiisi adiga malihid waay. Afa anta, adiga miyaa nebi Muxamedow, tusmicu, maqashiiyo simaaca qabuulin waay, maqashiin aqballe, assuma, dhagoolihii, aw tahdi, ama hanuuniya, alcumya, indhoolihii, waman iyo qof kaana ahaada fii dalaalin, baadi, baadida mubiinin, cad waay. Fa imaa nadhabanna bika fa inaa minhum muntaqimuun. Sabarsiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa la sabarsiinaa, xaqa adigu ma gelin kartidaa la leeyahay, dadaalkaagii gudo, waajibkaagina la imow. Markii waajibkiisa uu guto, dadka asaga aqbalana waa la badbaadinaa, dadka diidayna waa la halaagaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka sabarsiin la sabarsiinayo, ilaan ayagu waxay leeyihin maanta dhan cadaabka nagu soo dedeji. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fa imaa nadhabanna bika, fa imaa nadhabanna, inaan kula tagno, bika, adiga inaan kula tagno, aan macnaha aan marka mujeedaa ku oofsanood geeriyoota waaye, iyo inaan iska kaa dhaafnaba, fa innaa anagu minhum, ayaga xaggooda, muntaqimuuna, kuwa ka argoosanaya ayaan nahay. Allah wuxuu leeyahay: laabudda an nantaqima minhum wa nucaaqibahum. Gaaladaa Ilaahay subxaana watacaala diinkiisii diiday inaan ka argudanoon ciqaabno.
Waa lagama maarmaan. Haba dhaco ciqaabkaas adiga oo tegay, walow dahabta anta, adoo tegayba oo macnaha geeriyootay markaad dhimata kadib, waqtigii la halaagayo kuwan la ciqaabi lahaa haba dambeeye, ciqaab waa u dambeeya Ilaahayna leeyahay. Fa imaa nadhabanna, inaan kula tagno, bika adiga Nebi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, oo macnaha ku oofsanno, fa innaa anagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka argoosan ayaan nahay. Ow nuriyannaka, ama waa ku tusinaynaa, waa ku tusinaynaa, waa ku tusinaynaa, alladii kii wacadnaahum aan u ballan qaadnay, waxaan ugu goodinno cadaab ah waa ku tusinaynaa, ishaada adoo taagan hortaada ayaan ku halaagaynaa. Ama Ilaahay wuxuuna leeyahay waa lagul oofsanaa, markaa kadib ayaana ciqaabki ku dhaca. Miday ahaata adiga ama ha lagu oofsado intaanan maaragta hawshooda la gebagabayn, ama marka adoo taagan ba ha lagu tusiye. Fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwii awooda ayaan nahay. Ilahay wuxuu leeyahay awood ayaan u leenahay inaan ku tusino cadaabkooda iyo baaba'oodii, iyo in aan maarag oo guushii aad gaaraysay iyo jabkooda adoo taagan aad aragtaba adduunyadii, iyo in maaragta aadan arkin ee adduunyadii weli ayagoo biqlaynaya adiga lagaa oofsado, laakiin aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala kugu tusiyo. Waana sidaasoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah subxaana wa tacaala labadiiba waa awoodaahe, waxaa nabigeena u suurageliyey inuu Ilaahay ishiisa ku tusiyo oo ilqabowsi uga dhigo cadowgiisa in laga guuleeyey, gacantii sarena asaga uu qaatay oo Ilaahay gacantiisa soo geliyay arrimihii oo dhan. Taas ayaa Allah subxaana wa tacaala mulkiga iyo maamulka oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale, asaga ayaa wada. Marka ayaga in la ciqaabo oo laga guuleeyo oo la gargaaro oo tala gacantiisa lasoo geliyo, ayagana la jebiyo oo la dulaysto, wax la dhintay oo marka mujeedaa iyo wax maaragtay la adoonsaday iyo wax hogaansamay ay u kala baxaan. Ilahay wuxuu leeyahay marka labadaba Rabbi ayaa awooda, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa Rabbi la tegay. Marka ummadiisana Rabbi nabigeena calayhi salaatu wasalaam cuquubo weyn oo guud kuma uusan dhigin, laakiin guusha iyo gargaar qaadashada Rabbi nabigeenna waa uu siiyey, sida maaragtay axaadiis badan ay cadaynayaan. Waay fa imaa nadhabanna bika, inaan kula tagno oon ku oofsanno waaye, fa innaa anagu minhum ayaga xaggooda muntaqimuuna, kuwa ka argoosanayaan nahay. Ow nuriyannaka, ama aan ku tusino, alladii kii wacadnaahum aan u yaboohnay oo ugu goodino cadaab ah, fa innaa anagu calayhim korkooda muqtadiruuna, kuwii awooda oo marka mujeedaa tilaabo ka qaadi kara ayaan ahaana ayuu Ilaahay leeyahay. Ee marka ciqaab inuu yimaadiyo inuusan imaanin waxba ha isku murjinin, hadalkooda dhegjalaq ha u siinin ay leeyihiin. Marka wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waxdana ha ka gelin waaye. Fastamsik, qabso nebi Allow calayka salaatu wasalaam, biladii qur'aankii uuxiya ilayka adiga lagu waxyooday, innaka adigu calaa siraadin, waddo korkeeda ahaata, waddada mustaqiimin toosane. Qabso qur'aankaa qalbigaaga lagu soo dejiyey, waa xaqe, dariiqa xaqaana asaga kula hanuuno ku raac. Xaq ayaana adiga laguu soo dejiyey, xaqaasoo ku gaarsiiya dariiqa mustaqiimka ah ee jannada Alle aad ku tagto iyo khayrka daa'imka ah ee muqiimka aad ku hesho waay. Ilahay wuxuu leeyahay fastamsik, qabso nebi Allow calayka salaatu wasalaam, biladii qur'aankii uuxiya ilayka lagu waxyooday, qabso oo ku dheg waxa adiga Rabbi xaggaa lagaaga yaxyooday, dad kale warkooda ha raacin oo ha ku wareerin. Innaka adigu calaa siraadin, waddo korkeeda ahaatay, waddadoo mustaqiimin toosan, waddo toosan ayaad ku taagan tahay. Hadda dariiqaagi xaqaa sii hayso, waxba labalabaca ka gelin. Wa inahu qur'aankaa lagugu soo dejiyo qabso lagu leeyahay, ladikrun, waa sharaf, laka adiga sharaf kuu ah, iyo waliqowmika, qowmkaaga iyo ummadaadii oo dhanba. Wasawfa goor dambaasa tus'aluuna laydin weydiin doonaa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. War qur'aankaani sharaf iyo karaamo adiga iyo qowmkaagiba waa idin yahay, waana laydin su'aali doonaa waay, waana laydin su'aali doonaa. Wasawfa tus'aluun, waa laydin su'aali doonaa, maxaad ku jawaabaysaan waay? Maxaa yeele Rabbi ayaa idin su'aalaya, qur'aankaana laydinka weydiinaa. Kayfa, sidee aad ahaateen ood uga camalfali jirteen qur'aankan? Sideed u ajiibteen oo u aqbasheen? Sidee u aqrin jirteen? Sidee u baran jirteen? Su-aashaasaa laydin weydiinaa oo jawaab idinka rabto. Wainahu ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankii ladikrun, waa sharaf, laka adiga sharaf ku ah Nebi Maxamed calayka salaatu wasalaam, waliqowmika iyo tolkaagiba labadaba. Taa ayaa marka sharaf idiin ah, qur'aanka ayaa sharaf idiin ah oo karaamo idiin ah haddaad raacdaan waay. Wa sawfa goor dambaana tus'aluuna laydin su'aali doonaa oo laydin weydiin doonaa oo qur'aanka xaggiisa laydinka waraysana waay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina. Weli Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga hadlaa sabarsiinta nabigeena calayhi salatu wasalaam sabarsiiyo iyo uu caqli celinta loo caqli celiyo ummadiisa oo la leeyahay war ku quus qaata dadka idinka horreeyay oo halaagsamay. Was'al, su'aal nebi Allow calayka salaatu wasalaam, man duul arsalnaa aan dirnay min qabliga adiga kaa hor oo min rusulinaa rususheenni ah. Bal waxaa la leeyahay jamiicu rusul Rabbi uu soo diray oo ayaga dadka ugu yeeri jiray Allah keliya inay caabudaan, shirkii asnaamna ka reebi jiray, sida aayad kale Ilahay ku yidhi: "Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut." Sidaas waa aayaddan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: bal weydii rusushii aan dirnay adiga kaa hor oo fara badan, ajacalnaa, ma waxaan u yeelnay, miyaan yeelnay, min duuni araxmaani, Allah raxmaankaa ka soke, aalihatan, ilaahyaalo, yucbaduuna, la caabudo? Su-aashaa bal weydii uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah ka soke ilaahya la caabudo inaan yeelno miyaa jirta? Waa maya waay. Cibaadada Rabbiyaa iskale jalla wacalaa, cid lalana ma jirto. Asaga keligii ayaa cibaadada leh, cid kaloo cibaadalana ma jirto, asaga ayaa la caabudaa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: bal weydii Allah raxmaankaa ka soke ilaahyaal la caabudo miyaan samaynay? Dhammaan jamiicu rusul bal waa kaa weydii. Waa maya. Jamiicu rusul waxaa lala soo diray an icbudullaha wajtanibu daaquut, Allah keliya caabuda, daaquudkiina ka fogaada lala soo diray waay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam jamiicu alambiyaa waa loo kulmiyey. Habeenkii la dheelmiyey ayaa nabiga loo kulmiyey fii leylati lisraa. Halkaana ku su-aalaa laga wadaa marka uu ku weydii waay. Meeshaasay ilan kugu kulansan yihiin. Was'al, su-aal nabi Allow calayka salaatu wasalaam ayaa la leeyahay, man duul arsalnaa aan dirnay, min qablika, adiga kaa hor, oo min rusulinaa, rususheena ka mid ah ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, ama xaalu ka mid ah aan dirnay. Ajacalnaa, ma waxaan u yeelnay, su-aashaan weydiiy, ma waxaan u yeelnay, min duuni araxmaani, Allah raxmaankaa ka soke, aalihatan, ilaahyaalo, ilaahyadaasoo yucbaduuna, la caabudo, miyaan u yeelnoon u samaynay? Bal sidaa markaa weydii oo hadde ma cid aan Ilaahay ahayn in la caabudo dad ogol rusushii bal ka waraysto hadday jirta waay. Ma jiraan, mana la arkaayo warkaasi war ogol mana ogolo rususha. Ilaan qasadkii loo diraaba waxay ahayd Allah keliya in la caabudo. Markaasaa Ilaahay rusushiisii noo sheegaa: wala wallaahi qad xaqiiqay arsalnaa, waan dirnay, Muusa, nebi Muuse, biaayaatina, aayadaheennaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intika ayaan u dirnay, wa mala'ihi, qowmkiisii iyo walguduudiisii ayaan u dirnay nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahayna leeyahay waay. Markaasa hadda faqaala, wuxuu yidhi nebi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood rasuulkiisii ayaan ahay. Kadib markaa Ilaahay subxaana watacaala na yidhi rasushii bal weydii, haddana rasuulkii nebi Muuse ah calayhi salaam ayaa laga bilaabay. Rabbi uu u dira Fircawn iyo qowmkiisii iyo odayaashiisii, waa madaxdii iyo wasiiradii iyo saraakiishii wixii oo dhan, nidaamkii dawligiisii Fircawn ayaa nebi Muuse loo diray calayhi salaam si uu ugu sheego xaqa inay qabsadaan, Allah keliya ay caabudaan, wax kalena iska dhaafaan. Waxaa loogu diray marka cibaadada Alleh oo keliya inuu dadku ugu yeero, shirkigana uu uga digo. Sidaasaa loo diray. Calaamaad iyo mucjisooyinna Rabbi waa la soo diray subxaanahu wa tacaala. Rabbi marka wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqay arsalnaa, waan dirnay, Muusa, nebi Muuse, biaayaatina, aayadaheenni, mucjisooyinkeedii, calaamadaheeni, addaalati calaa nubuwatihi marka mujeedaa ayaan la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intii kaahaan u dirnay, wamala'ihi, qowmkiisii. Faqaala, wuxuu yidhi nebi Muuse: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood rasuulkiisii ayaan ahay, rasuulka rabbiga caalamkan oo dhan iskale ayaan ergad ka ahay, asaga ayaa isoo diruu ku yidhi. Falamaa jaaahum biaayaatina, ma rumeeyeenahay marka? Waa maya. Sidii nabigeena loo beeniyey ayaa loo beeniyey nebiyada hore. Marka waa sabarsiinta nabigeenna iyo cid walboo dariiqii nebiyada ku socoto, marnaba inaysan ka leexan xaqa iyo khayrka inay dadku ugu baaqdo waayo. Falamaa goortii jaaahum uu u yimid, biaayaatinaa, aayadaheena ula yimid nebi Muuse, idaahum, isla markaa waaba ayagoo, minhaa, aayadii xaggooda, yadxakuuna, ku qoslaaya. Mar allaala markii uu yimid sidaa ayay iskibirsiiyeen. Inay raacaan nebi Muuse waa iska kibirsiiyeen, inay u hogaansamaanna waa iska kibirsiiyeen, waa beeniyeenoo waa ku jeejeeseen ilaa ay ku qosleen. Falamaa goortii jaaahum Muusa uu yimid, biaayaatinaa, aayadaheena ula yimid, idaahum, isla markaa waaba ayagoo, minhaa, aayadihii xaggooda, yadxakuuna, ku qoslaaya oo ku jeesjeesaya. Marka waay abaalkoodii. Marka sidaas ayay aayaad ka dhigeen, waana ay ku kibreen. Wamaa nuriihim min aayatin, wamaa nuriihim, ma tusino, min aayatin, aayad ma tusino, ilaa haddii aan tusinana, hiya, aayaddaasi, akbaru, waa mid ka sii weyn, min ukhtiha, walaasheed. Midii saabiqadeedoo macnaha ka horreysay waa kasii ballaaran tahay, waa ka weynin badan tahay, waa kasii culays badan tahay. Mar walba oo aan mucjisay aayad tusino waaye. Wa akhadnaahum, waa qabanay, qowmu Fircawn iyo qowmkiisii waaye, bilcadaabi, cadaabkiiyaan ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, si ay ugu soo laabtaan oo xaqa ay u qaataan oo dariiqa Rabbi subxaanahu watacaala ay u maraan. Ilahay wuxuuna leeyahay marka hadda aayad walboon tusinana midda kalea uun kasii weyneed, laakiin way ku cibro qaadan waayeen. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtihaa. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi qowmu Fircawn ah aayad ma aanan tusinaynin oo nebi Muuse runnimadiisa tusinaysa oo mucjiso ah ilaa midda ka dambaysa, macnaa middaas midii ka horreysay waa mid ka weynin badanay ahayd. Ilaa akbaru min ukhtiha, ay asaabiqati calayha, waa midda ka hormartay ee aayadda mucjisadii horeedoo aragta mid kasii weyn ayaa laga dabamarinaa. Sidaasi waayo kasii weyn, sidaa ayaa loo tusinayo. Intaasoo mucjisaada ayaa la tusiyey, aayad calaamad weyn aa la tusiyey nebi Muuse runnimadiisii ah. Markii ay arkeen ay rumayn lahaayeen, hadda muddo kadib dib ayay u guranayaan oo waxay raadinayaan mucjisooyin kale oo kala duwan. Marka hadda waxaa Ilaahayna leeyahay: wamaa nuriihim, ma tusino, min aayatin, aayad, ilaa haddii aan tusinana, hiya, aayaddu, akbaru, waa mid ka weyn, min ukhtiha, walaasheed oo midda ka horeysay ah. Tan dambe ayaa mar walba u kuusan.
Oo u culays badan oo u weynin badan oo tusinaysa xaqa, u cadaynaysa. Wa akhadnaahum, waana qabanay, bilcadaabi, cadaabaan ku qabanay, lacallahum yarjicuuna, si ay Rabbi ugu soo laabtaan. Likay yarjicuu, macnaa si ay u toobad keenaan oo Rabbi ugu soo laabtaan. Ciqaab yar ayaa la taabsiiyey, cadaab yar oo adduunyada ku saabsan, cadaabu dunyawi waaye, kaasaa la taabsiiyey, oo ahayd fii qowlihi tacaala, Suurat Lacraaf aan kusoo marnay: fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumala waldafaadica waddama. Sidaas waa marka aayaad fara badan ay iska weynaysiiyeenoo iska kibirsiiyeen waay. Markaasaa mid mid la tusiya, midda kasii dambaysa ka xoog badan tahay, si ay uga cibro qaataan oo Rabbi ugu soo laabtaan, ay u toobad keenaan oo xaq inuu yahay ay ugu cadaato waay. Meeshii la rabay inay xaqa qaataan, jawaabtooda sidaa ay naqatay qowmu Muusa waay. Wa qaaluu, waxay yidheen Fircawn qowmkiisii waay: yaa ayuha saaxiru, war sixirowgaanow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo baryay dheheenba. Hadda Rabbigaa noo tuug, asagaa wax noo tari karo, annaga waa soo hungownayo, ilaahyadan iyo waxaan dhan waxba ma tiraan. Haya, bimaa kii noogu tuug, caahida cindaka, adiga uu kula ballamay, ballankii uu kula dhigta sababkeed Rabbigaa noo tuug, inanaa annagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunayo oo toosaya ayaan nahayo. Marka hadde ayuha saaxiru inay dhaheen, waana ayaguna ay tabar daran yihiin oo hadda ay leeyihin Rabbigaa noo tug, waa naga caddahay, mar uun waxaan hanagala qaadee. Marka waxay mufasiriintu badan yidheen tacdiimayba ka wadaan saaxirka ay leeyihin, maxaa yeelay xilligoodii ayaa asaaxir waxaa loo yaqaanay alcaalim, ninka caalimka ah. Culamaau zamaanihim, nimankaasi hum saxaratu ayay ahaayeen, sixirkana agtooda madmuum kama ahayn, madmuum kama ahayn. Marka yaa ayuha saaxiru marka ay leeyihiin, calaa sabiili lintiqaas kama wadaan, maxaa yeele xaaladdu waa xaalad ay culus yihiin oo ay tala haysato oo ay cabaad ku jiraan, oo marka ay ayagu garab u baahan yihiinba, ileen mucjisaa Rabbi tusay, waa cabaadeen, cadaabkaas iyo ciqaabkaas in laga fayday u baahan yihiin. Waxayna og yihiin Muusa oo Rabbigii u baryaa in wax looga faydi karo oo keliya. Marka hadde ayuha saaxiruda ay leeyihiin, bimacnaa macnaha waxaa waaye ayuha alcaalim, saasay marka ula jeedaanoo sidaa waaye. Marka hadda caay ayagu ugulama jeedaan. Wa qaaluu, waxay yidheen, ayuu Ilaah yidhi: yaa ayuha saaxiru, war saaxirkaanow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo tuug, bimaa cahida cindaka, bisababi cahdihi cindaka, ballantiisa Alla uu kula ballama adiga agtaada waaye, inanaa anagu lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya Alla usoo laabanaya ayaa nahay haddii aad nala qaado cadaabkan. Marka hadde bimaa cahida cindaka nebinimaday ula jeedaan, macnaha ay bicahdihi cindaka, walcahduna annubuwatu waaye day, sidaa waaye. Ilaa nebigiisa Alla ayaa kula ballamay inuu karaamayn doono oo wixii uu marka mujeedaa weydiista uu siin doono. Waxay yidheen marka hadda taasaa noo ballama oo noogu dhaare, inanaa lamuhtaduun, annagu kuwa hanuunayo ayaa nahay. Waa kaa oo macnaha waxaa laga wadaa Nebi Muuse calayhi salaam Fircawn markii uu u tegey, xaqana uu caddeeyey, u bayaaniyey. Waa qisadoo dhowr meelna waa kusoo marnee, ayadoo kookoobanaan aayaadkan ku qaadanaynaa. Markuu u caddeeyey, u bayaaniyey, dood iyo falanqayn dheerna la galay Fircawn oy tala ku caddaatay oo in laga awood badan yahay uu dareemay, xoog inuu isticmaala ayuu isku dayey. Waaba ku xiraynaa ayuu yidhi. Markaa xabsigan kudhiga kugu ilaaba iyo bootadaa markii uu galay, Nebi Muuse uu yidhi: hadda xaq cad haddaan la imid xataa ma layska kay xiraa waay? Markaasuu yidhi: hadda la imaaw badaahaydo. Markaasuu Nebi Muuse u shiiriday mucjisadii uu arkay, gacantii la tusay. Mucjisooyinkaa markii uu arkay ayay Fircawn iyo qowmkiisii marka cabaadkan wadaan ayagoo markaa waxay leeyihiin: warniyahow, waa naga adkaatay, Rabbigaa noo tuug, ballanka Rabbiga uu nebinimada kugula ballamaan ku dhaaranaye, annagu waan hanuuni doonaaho, waan raaci doonaa dariiqan, mu'minuunaan naqanaynaa, xaqaan ku sugnaada waana ku raaci doonaahe, bal midaan uu naga qaad. Markii Rabbi Muuse, Nebi Muuse uu baryay Rabbigiis ee laga qaaday, haddana meeshooday u noqdeen. Ilaaha noo sheegayo waa inanaa lamuhtaduun markay yidhaheen, Rabbi wuxuuna leeyahay waaye: falamaa kashafnaa, falamaa goortii, kashafnaa aan faydnay, canhum ayaga xaggooda, alcadaaba cadaabkii, idaa isla waqtigiiba, hum ayaguba, yankuhuuna, waa kuwa ballankii burinaya. Ilahay wuxuu yidhi markii Nabi Muuse Rabbigood Rabbigiis u bariyey ee cadaabkii laga fayday ee Rabbi ducadiisi ajiibay ee cadaabkii wixii markaa haysta laga qaaday, marka natiijadoodu ma naqan inay rumeeyaan ee waxay naqatay inay ballankii buriyaan, gaalnimadoodii iyo caqaabkoodii ay sii joogaan. Intooda badan sidaas ayay naqatay arrinkoodii. Falamaa goortii, kashafnaa aan faydnay, canhum ayaga xaggooda, alcadaaba cadaabkii, idaa hum waaba ayagoo, yankuhuuna ballankii burinaya oo ka baxaya, ballan buris bilaabaya marka, oo Rabbi subxaana wa tacala wixii uu ka reebay ka haraaya, xaqina aan ka haraynin, xaqina aan raacaynin waay. Wanaadaa Fircawnu fii qowmihi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii. Marka haddana halkaa Rabbi subxaanahu watacaala weli wuxuu nooga sheekaynaa Fircawn sida uu u hogaansaday dadkii iyo siduu u dhumiyey. Qisadiina weyni waa inoo socotaa, darsigeena halkaa ha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.